Warar cusub oo hadda soo dhacay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo buudka la dulmaray xubnaha mucaaradka, Saciid Cabdulaahi Deni oo hanjabaad culus soo diray islamarkaasina soo bandhigay hub culus iyo cudud ciidantii ugu dambeysay, Taliye Shub oo hurdada iyo harsiga u diiday Aadan Madoobe islamarkaasina hanjabaad culus dhankiisa ka soo diray, ciidanka Lafta Gareen ee hawdka ku sugan oo soo ruqaansaday. Haddaba xogo waaweyn ayaan muuqaalkan si guud kuugu dulmari doonaa. Laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya u furay baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday kala fadhiga sideedaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furmitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa si guud waxa uu uga hadlay dhibaatooyinka dhaqaale ee hadda ay Soomaaliya wajahayso, ciidanka AMISOM ee ka baxaya gudaha Soomaaliya, muranada iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo muranada ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo muddodhaafka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn ugu taagtaagsaday in Soomaaliya hadda ay isku filan tahay islamarkaana ay gaartay heer ciidankeeda iyo quwaddeeda ay ku xisaabtanto. Sidoo kalena waxa uu sheegay in kooxaha argagixiso, gaar ahaan Al-Shabaab, ay hoos u dhacday awooddoodii dhaqaale iyo midoodii militari. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed u sheegay in la joogo wakhtigii ay isku tashan lahaayeen dhaqaale ahaan islamarkaana ay ka kori lahaayeen hoorsiga gacmaha shisheeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabuudka la dulmaray xubnaha mucaaradka, isaga oo ku eedeeyey in marnaba aanan laga filaynin in ay codsadaan in dalka dib loo celiyo islamarkaana la geliya xaalad ku meel gaar ah. Taasi beddelkeedna waxa uu tilmaamay in hadda Soomaaliya ay soo gaartay meeshii ugu fiicnayd, isaga oo ku faanay in doorashooyinka halka dhinac ah ee hadda muranka badan uu ka taagan yahay ee ay ka qabteen deegaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan mucaaradka waxa uu ugu baaqay in ay ku fikiraan miir fiyow, isla mar ahaantaasina arrimaha Soomaalida dhexdeeda ah aysan dhaafin magaalada Muqdisho, iyagana ay ka wada hadlaan. Sidoo kalena madaxweynaha oo u muuqday in dowladdiisu weli haysato muddo xilhayd rasmi ah oo aanan muran ka jirin ayaa waxa uu tilmaamay in uu sii socon doono geeddi socodka siyaasadeed ee dowladda, islamarkaana ay ka shaqaynayso dhammaan qorshayaashooda kala duwan ee dowladdhiska. Madaxweyne Xasan waxa uu sidoo kale weerar afka ah uu ku qaaday Israa'il, isaga oo diiday in marnaba aysan Soomaaliya gorgortan ka geli doonin qayb ka mida dhulkeeda iyo baddeeda, waxaana uu tilmaamay in Israa'il ay kaga hortegi doonaan siyaasad iyo sidoo kale in marnaba aysan soo gaarin dhulka Soomaalidu leedahay. Haddaba dhammaan qodobadaasi waaweyn ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn u dul istaagay waxa ay sababeen hadalhayn baahan, iyada oo maalmaha soo aadan la filayo in golaha shacabka loo doorto guddoomiye cusub oo beddeli doona Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo hadda ah hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, booskii uu ka baneeyey guddoomiyihii golaha shacabka. Loolan culus iyo isxudxudasho ayaana ka bilowday maanta iyo maalmihii u dambeeyey gudaha golaha shacabka, iyadoo oona loo badinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay kursigaasi u dhisi doonto Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo garan og yahay madaxaana furan, kaasoo hadda ah wasiirka wasaaradda dekedaha. Dhinaca kalena maanta oo 1da Agosto ah, kuna beegan maalinkii la aas-aasay maamul goboleedka Puntland, waxaa magaalada Garowe iyo deegaanada maamulkaasi ka dhacay xaflado iyo munaasabado loogu dabaaldegaya calanka maamulkaasi iyo sidoo kale aasaaskiisa. Magaalada Garowe waxaa ka dhacday munaasabad weyn, taas oo lagu soo bandhigay cudud ciidantii ugu dambeysay oo ay maamul goboleedka Puntland leedahay, sidoo kalena gaadiid dagaal noocyo casri ah, hub culculus, kuwa darandooriga u dhaca, kuwa fudfudud iyo kuwa culculus. Siciid Deni ayaas halkaasi ka soo diray handadaad iyo hanjabaad culus, isaga oo dadka uu ku sheegay kuwo qalqalgelinaya amniga Puntland in gacan bir ah ay ku qaban doonaan. Ciidamada Puntland ayuuse ku tilmaamay in ay yihiin geesiyaal qaran, islamarkaana ay ka hortageen colaad walba iyo guluf walba oo Muqdisho laga soo abaabulay. Islamarkaana dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tilmaamay in ay weli ka shaqaynayso.
In ay burburiso islamarkaana kala geyso midnimada Soomaalinimada, deegaanada maamul goboleedka Puntland ay duulaan ku yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland aysan gorgortan ka geli doonin difaaca danaheeda iyo siyaasaddeeda madaxa bannaan, isaga oo shacabka Soomaaliyeed faray inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Isla mar ahaantaasina dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay in ay xal deg deg ah la timaado, isla markaasina wakhtigeedii sharciga ahaa uu dhammaaday, haddana ay ku joogaan si sharci darro ah, kuna doonayaan inay ku kala geeyaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo cududii ciidan ee maanta Garowe lagu soo bandhigay ayaa jawaab culus waxa ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidankii maalmihii u dambeeyey lagu daabulayay deegaanada Puntland, kuwaas oo ay kala hogaaminayeen rag dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo dirtay in ay qaybo ka mida Puntland gacanta ku dhigaan. Ugu dambaynna, Taliye Shub ayaa hurdada u diiday Aadan Madoobe. Taliye Shub ayaa fariin culus soo diray, waxa uuna hanjabaad culus u diray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Taliye Shub oo maalmihii u dambeeyey lagu xamanayay inuu ku sugan yahay qaybo ka mida gobolka Bay ayaa soo hadlay dhowaan, isaga oo hoosta ka xariiqay in Aadan Madoobe uusan ku sii hakan doonin joogitaanka Koonfur Galbeed, hurdo iyo harsina ay u diidi doonaan. Durbaba waxaa bilaabatay is-urursiga dhaqdhaqaaqyo ka soconaya duleydka magaalada Baydhabo, halkaas oo ciidanka taabacsan madaxweynihii xilka baneeyey Cabdilcasiis Laftagareen ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale diyaargarow in ay isku fidiyaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada Bay iyo Bakool. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in hadda ay u jihaysteen dhinacyada Xudur, Buur Hakaba iyo sidoo kale Waajid in gacanta looga dhigo maamul goboleedka hadda madaxweynaha uu ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Haddaba xaaladda guud ee dalka ayaa sii cakarmaysa marba marka ka dambaysa, hanjabaad cudud ciidan ayaana la isugu faanayaa, waana arki doonnaa wax walba ee ka soo baxa maalmaha soo aadan xaaladda dalka.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.